Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Ifraax Bashiir Kitchen, anigoo ah walaashiin Ifraax Bashiir. Mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan sameysanaynaa malaay, maraq malaay oo aada u fudud oo kareem aan ku karinayo, oo cunto heer galbeedka aad iyo aad ay u jecel yihiin. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontiin. Waxaa fiican marba waxaa cuntooyinka in la babedelo oo kala nooc laga dhigto. Waxaan halkan kusoo diyaarsaday malaaygan oo jiirta oo malaaygan oo salmoonka, lafana ma lahan, waa nadiif. Malaayga waxaan kasoo jaray qeybtan gadaal oo maqaarkiisa waan kasoo fiiqay. Maqaarko kale aad ayuu u sahlan yahay markii la qaadayo. Gacantaada geeska markaas saas ugu baxsatid waa fiiqaysaale gacantaada si uusan kaaga go-in. Qaybta markuu saas kaa noqdana mindo yaraa waxaa ku siinay. Waa malaayga dhan sidaas fudeedkaas ayaa maqaarka ugu fiiqaysaa. Waxaan u jarjartay afar xabo. Kadibna waxaan sameynaa dhexda ayaan ku dhufanayaa. Waxaan ku dhufanayaa dhexda qayb kasto, qaybtiiba laba xabaan ka dhiganaa. Kadibna halkan waxaan kusoo diyaarsaday subag. Subagan cuntada aad iyo aad ayuu u maceeyaa. Subaga waxoo dhan waxaan soo diyaarsaday 50 garaam ayaan soo diyaarsaday. 50kaas garaam waxaan ku wada sameynayaa maraqan dhammaantiisa ayaan ku sameynaya. Haddana qeyb waxaan soo jartay oo 25 garaam ayaan rabaa inaan ku dubo. Waxaa halkan iigu jiro cusbo iyo waxaa iigu jiro filfil iyo liin oo qalalsan ayaa halkan iigu jiro. Waxaan rabaa inaan kusii darsado liintii qoyneed. Waxaan rabaa inaan malaayga inaan wada marmariyo. Yaanyada dhexda ayaa ku kala dhufanaa mid kastaba laba gabalaan ka dhiganaya. Kadib waa karsanaynaa. Yaanyadan waa kalkalar, waa midna gaduud, waa midna jaala waay. Halkee yaanyo lala jooga. Waxaan halkaan ku goosanayaa cagaarka binaatiga, isbinaajka, cagaarkeenii oo Soomaaliya. Wadankan waa kana sidaan noocaaneyd kule. Qof kasta waxaan rajeynayaa inuu fahmo. Cagaarkaasayti waaye. Waan jarjaraa marka cagaarka. Yaanyadana waa yaanyo marooley aa la dhihi jira Soomaaliya. Aaday u macaan badan tahay cuntadii lagu kariyo iyo suugadii lagu kariyo. Gacmahaaga isgogoosanaysaa. Soomaaliya markii la jooga iyada lagu karsan jiray. Wadamadan Yurubta le gasacyadan niiti aan ku karsanaa. Waa 25 garaam subaga aan halkan ku dhalaalsaday. Waxaan sugaynaa waxyar basasha inay noo guduudato. Kadib waxaan ku darsanaynaa yaanyadii. Yaanyada ayaan ku darsanayaa, waa 200 garaam. Waxaan haddana ku darayaa cagaarkii. Waxaan sugaynaa waxyar. Haddana waxaan korka aaga darsanaa toon aan soo jarjaray. Toon aan soo jarjaray ayaan kor aaga shubtay. Kanna waxa waaye waa toon iyo filfil yar oo isku shiidan oo la isku qalajiyey. Wax yaroo qiyaas jumbo oo malaay waaye. Haddii aadan helaynin waa ku darsan kartaa jumbadaa rabtid.
Waxaana hadda ku darsanayaa waa laba disi oo kareemka oo cuntada. Waxaan halkan kusoo gogoosta waa basbaaskii waaweynaay. Haddana waxaan ku ridanayaa malaayigii. 3 daqiiqo kadibna waa dejinaynaa, diyaar waa. Malaaygan horaan 2 daqiiqo usoo dubanay. Haddana waxaan sugaynaa 3 daqiiqo kadib. Malaayga markaan ku shubo 3 daqiiqo kadib waa ka dejinayaa oo la socda, waana idinla soo wadaagayaa walaalahayga, asxaabtayda qiimaha iyo qaayaha leh. Waxaan u diyaarsaday bariis ayaa halkan iigu jiro. Waxaana rabaa dhexda. Maraqiina waxaa waaye markaa malaayga ku riday 3 daqiiqo kadibna waa ka dejiyey, diyaar waaye. Halkaana waxaan rabaa inaan ansalaatadii soo saarto, qeybna waxaan rabaa inaan ku shubto maraqii. Maasha Allah, waa kana bariiska ayaa dhinacan dhexda dhigay, malaaygana waa kor saaray. Malaayga haddii aa rabti inuu furfur kuu noqdo, sidaan haddaa u karsatid makaa jajabayo, sidiisa ayuu ahaanayaa. Maraqiina geeskan ayaan dhigay, maraq yaroo rasiin waa sidaa ujeediin. Malaayga markaad ku dartid 3 daqiiqo kadibna ka deji oo meel gooni dhigo, ama baasto u karso ama bariis u karso, qof kastaba siduu rabo u karsado. Haddana waxaan rabaa inaan kor uga shubo tili, ayaan kor rabaa inaan uga shubo tili yaroo si khafiif aan usoo jarjartay. Maasha Allah, qofkii alaabtan qada ahaan loo siiyo xaaji waa qancaa, meel kale hataa makaa aadaayo. Yaa shub iska dheh, sirta waa la ogaaday, sirta hee waa la ogaaday asxaabteyda. Maasha Allah, waa kana. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontiin. Kusoo dhawaada channelka Ifraax Bashiir Kitchen. Waxaan idinkaga tegay sidaas iyo nabadgelyo iyo mar kale is aragti wacan. Malaayga waa ujeediin, maasha Allah. Malaaygii aan haddana jarayaa. Sidaas ayuu kusoo baxay, maasha Allah. Inaba caadi ma aha, macaan kama malaysan kartiin. Bal tijaabiya, isku daya, samaysta. Waana idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan aada noola socoteen, noo soo daabateen. Ayaamahan channelka aad iyo aad ayuu u liitaa, viewskiisa aad ayuu u yaryaa. Waxaan rajeynayaa viewskiisa inaa kor noogu soo qaadiin. Annagana waxaad nagu ogtihiin dadaalkii inaan cuntooyinka lana noocaan idiin soo gelino. Asxaabtayda aan aad iyo aad u qiimeeyo oo intaanba isoo gaarsiisay, aad ayaan idinkaga mahad celinayaa. Soo dhawaada channel, kor ha loo kiciyo. Waa inoo mar kale haddii Alla yirahdo, waxyaalo badan kale oo kala duwan ayaa soo socdaan, aad ka heli doontiin. Soo dhawaada.